Waxaynu warbixinaa dee weli xaaladda waa waxaan ku warbixinno ma haynee, aan ogaano horta inaynu cid dambe badbaadin.
Oo ilaah baa weyne, aad u weyn baa degmada ka daayay. Roobkaasi khasaaro badan buu geystay. Roobkaasi 4 saacadood buu degmada ka daayey. Roobkii markii uu qaadi waayey, waxaa dhacday daad saddexdii doox ee magaalada ka sarreeyeyba way isku soo dareen. Ballayadii magaalada ka sarreeyeyna barhkood baa soo jabay. Kadib waxaa dhacday hudheelkii ugu hooseeyey magaalada oo dad badan oo in socotaa iyo in degmada dadkii reer Dilaad ahaaba ku jireenba sandaqadii buu qaaday. Laysma tirsanin, khasaaro badan baa jira. Dhowr iyo toban qof waxaan ka soo gurnay geedahay fuuleen. In badan oo uu qaaday oo maqanina waa jira. Iminka ilaa lix qof waan garanaynaa. Marka wax weli laysma tirsana. Marka beri subaxa ayaa ilaa caawa dhan waa shaqaynaynaa annagu. Beri subaxaa war go'aan la heli doonaa haddii la dadkaa maqan ee uu qaaday baan ognahay.
Anigoo marka hore kusanay ilmihii ugu horreeyey u qaadayna ninkii dhalay baan ahaa anigu ee la badbaadiyey. Waxaa la idhaha magacayga Shacaybka ayaa Axmed. Waxaan ka soo dhaqaaqay markii ugu horreysay la ii sheegay gabadheeda igu soo qayladhaan ii soo dirtay Boorama. Waxaan ugu yimid dadka oo geedaha saaran, lix ka mid ay saaran yihiin geedkaa imika dhinacay naga xiga, afarna ay saaran yihiin geedkaa. Waxaan isku daynay oon dadaal muujinay bal inaan dadkan sidii aan ku badbaadin lahayn falogeedan galno. Aniga oo dadka reer Dilaad iyo taageerayaal badan oon isku tiirsannay, waxaan isku daynay inaan dadkii soo badbaadinno. Waxaan ka soo badbaadinay afartii ugu horraysay geedka. Markii aan xadhig isku xidhnay, gaadhi ka mid oo halkan joogana aan ku xidhannay, Ilaahay uu nagu soo asturo. Waxaan dadkii oonu soo badbaadnay. Haddana waxaan isku daynay lixda meesha mawjadka ugu weyn ku jirtay, meesha ugu weyn lixdii ku jirtay oo ka mid ahaayeen dhallinyarada kubadda ciyaaraysay oo halkaas saarnaa. Waxaan Ilaahay uu nagu asturay aniga tahay dadkii reer Dilaada oo isbiirsanay, Ilaahay uu nagu soo asturay lixdaana, sidii baan ku soo badbaadnay. Iminkana ugu dambayntii gabadh geedka ku jirta oo run oo halkaa deganeed oo ku haystay meherad yaan hadda ugu dambayntiina laga soo saaray geedka hoostiisa, loona qaaday iminka Boorama. Waxaana ugu xun ruun iyo qaar jabanoo kale iyo odageygii oo jajaban. Inta maqanee kalena dee waanu xagga dambaan ka soo sheegi karna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Cabdiqaadir Saleebaan Aare, kana mid ah dadka ka soo jeeda degmada Dila. Anigu waxaan ahaa dadkii gurmadka u gurmaday degmada Dila ee samata bixinta ku jiray. Anigu waxaan indhahayga ku arkayay dad 20meeyo qof ku dhow oo daadku sito, laakiinse way noo suurtagali weyday inaan badbaadino daadka xoog leh. Taa aawadeed waxaan maxaa hayday iminka aananu haynin. Iminka waxaan ka soo saarnay dad ilaa tobaneeme gaadhaya oo ay ku jirto gabadhii hoteelka lahayd oo iminka nolol iyo geeri u dhaxaysa oo hadda Boorama loo qaaday. Dad kaloo feedhaha ka jabay, dad dhaawaca intuuba way jiraan, laakiinse lama ogaan karo iminka maxaa hayday cid dhimashaa iyo cid dhaawaca. Iminka ma hayno, ma ogaan karno.
Dhowaan unbay ahayd markii roobab culus ay ka da'een degmada Dila ee ka tirsan gobolka. Maamul barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Dila iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Dila oo cod dheer u diray qurbajoodka iyo qulquljoodka inay ka qayb qaataan taajulaynta loo sameyni doono dadkaasi dadku waxyaalo ku noqday roobkaasi. Taasina waa ta keentay inay maanta ka jawaabaan qaar ka mida qurbajoodka u dhashay degmada Dila, ayna soo gaarsiiyaan deeqa lacaga. Mid ka mid a culimaa udiinka degmada Dila ee ah mas-uulkan loo soo wakiishay deeqda lacagtaasi ayaa munaasabad lagu qabtay degmada Dila. Waxa ugu horeyba ka hadlay mid ka mid a culimaa udiinka degmada Dila, una duceeyey dadkii walaalihii muxsiniintii ee soo diray lacagtaasi inuu halkii ay ka soo saareen ugu bedelo bedel khayr qabaa.
Iftitaaxi weeyaan, markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Madrasadu waa sanadkii shanaad waxaynu maraynaa ama kii lixaad. Kolleyto tartankii baa inoo bilaabmi doonaa, waana madrasatu Abubakar Sidiiq. Tartankii sanadlaha aynu ka qaban jirnay baa inoo bilaabi doonaa, sidaa sheekhu inoo sheegay. Dhalinyarta waxaan leeyahay dee inaga geejiya dadka shaashadaha lagaa daawan doonaa, dhiirigelin bay u noqon doontaa dadka kale, waa soo jiidasha u noqon doontaa. Sumcadda ardayday saaran tahay hadba halkay dhigaan madrasadda, hadba maanta idinku sidaad ka dhigtaan bay noqonaysaa. Haddaa tartankiinu iyo qiraa'adiina loo bogo, waxay noqon doontaa mid soo jiidasho leh oo ku dayasho leh oo nacam dadku ku daydaan. Haddaad liidataan hadda waxay noqonaysaa meel idinka Arrinka halkaa ina dhigay dee waa la baran karaa oo waa la xifdin karaa, laakiin Qur-aanka akhlaaqiyaadka ilaaliya iyo qofku inuu diin ku daro oo uu yeesho macnaha diinta barto. Hadduu 30-ka jis uu xifdiyo, dabeedna maadigu in lagu sii daayo oo inankii yaraa wax kale la bari waayo oo funuuntii carabigii, luqadii waxa uu fahmi waayo, bas wuxuu noqonayaa un dabeer malab sida fahmi maayo kitaabka uu xifdiyey waxa uu faa'iido leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal aan u gallo ubadka oo dadku u galaan. Waxaa xusid mudan dadka had iyo jeer aanu lacagta uga soo qaadno oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Jahuur.
Intii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay walaalaha dhibaataysan ee roobkaasi haleelay, waxayna u duceeyeen walaalaha muxsiniinta ee soo xasuustay walaalahooda dhibaataysan. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo iyo Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.